Waa la xalinaya. Cabdiqadar waa ninka tiimkaazowe, waa nin tiimkaazow kusoo jabay oo la soo jabhadeeyey. Waa nin aad u qalbi fiican weeye, waana nin maaragtay fanaan oo shanta Soomaali ka dhexeeya, waana ciyaal Xamar. Khadar qabiilla ma garanayo, waxaan tiimkaazow waxaan ka ma garanayo ninkaas. Inaadeer, waa arrintaa hala xaliyo. Jumala kolley ma wareysananiyo, dhowr dhowr mar baan wacay lambarkiisa, ma dhacayo somehow, ma aqaana, lambar khaldan ma afuufayo niyo, ma garanayo. Waraa tiimkaazow, marka arrinta see u dhacdaa tiri?
Leo, arrintu waxay u dhacday mataqaanaa, dee waad ogtahay magarasa ninkii Khadarkeeyo ahaa inuu magarasa Nairobi imaaday. Nairobina maaragtay gabadhii Shaadiyo Sharaf ahayd aduu waa la qarxay maalin, waa la socota waxaasoo dhan. Calaa kulli xaal, red carpet baa lagu soo dhoweeyey. Yaa wiilasheenii baana kusoo dhoweeyey Khadar red carpet. Marka waxaa la rabay ugu yaraan maaragtay ninka odaygaa Jumca markuu magarasa raacay, isaga Xamar u raacay, yaa carpet dahabiya inuu usoo dhigaysan oo kusoo dhoweeyo, laakiin way isku dhaceen. Laakiin magarasa waxaa qalad ah ninka saaxiibkaa ah oo waddan aan weligii tegin, maaragtay dhul aan weligii tegin, marka uu kuu raaco, dee wax kasta idin dhex mara magantaadii ku jira, ma fahmaysa? Gobonnimadaasaa ku jirta isagu, laakiinse maaragtay gobonimadii wixii oo dhan intuu ka tegey ayaa kulley wixii dhacay way dhaceen, si fiican lafteedu maaragtay uga
Wiilka waxay isku dhaceen ma Khadar baa?
Haa, waa Khadarkeeyo, haa.
Khadarkeeyo tiimkaasa waaye be.
Tiimkaas haa, laakiin dee ninka ragga haddaad kaxayso oo magaranaysaa dee dhulkaaga iyo deegaankaaga aad la tagto, waxaa isugu dhacdaanba waa qalad. May maqlaysaa? Hadduu xitaa kaa qaldan yahay, waa nin saaxiibkaaya oo magaranaysaa dhulkaaga iyo beledkaaga kuu jooga, adiga kula jooga, moogtahay?
Sax.
Marka inaad mar walba adigu dulqaadka iyo samarka badiso waa haddii xitaa laga qaldan yahay Khadar, moogtahay? Laakiin inuu maaragtay xumeeyo oo maaragtay wuxuu ku dhaqmay oo ku dhaqmo aad baa kulle horta looga fiican yahay. Run iyo been waxay tahayba, soo ma fahmin?
Maxaa wiilka maxaa soo gaaray marka?
Waxba ma soo gaarin, gacan qaad iyo waxaas ma jirin, laakiin xoogaa magaranaysaa wejigun buu bedeshay.
May, waxaas dhib ma laha, waxaas dhib ma laha in adeer. Midda kale, Khadar waa nin tiimkaazowe, Jumana waa nin tiimkaazowe, waa laba wiiloo ilmaadeere oo dee isla soo koray. Wax dhib ma laha, arrintaa xaliya, arrintaa xaliya, arrintaa wax weyn maaha, alla xaliyo. Midda kale, idinkaaba meesha jooga, dee odayaasha away oday yaa jooga meesha tiimkaazowe? Odayaashii away ninkii Baxaan Cabdi Aari away, Hooyo Cali away iyo
Way joogaan dhammaantood, way joogaan dhammaantood. Magaranaysaa kulli yaa.
Ila dalmariya away dadki meesha ma joogaan miya mise maxaa ragga tiimkaazow away odayaashii?
Maya, way joogaan, dhammaantood way joogaan, laakiin haddan bay ugub tahay, haddan bay ugub tahay arrintani kowdhe.
Xasan Kaafi iyo kulli meesha joogaan Ah, ma ani arrinta horta inuu Khadar iyo Khadar hadduu yahay waxaan dhib malaha, waa la xalinaya. Cabdiqadar waa ninka tiimkaazowe, waa nin tiimkaazow kusoo jabay oo dee la soo jabhadeeyey. Waa nin aad u qalbi fiican weeye, waana nin maaragtay fanaan oo shanta Soomaali ka dhexeeya, waana ciyaal Xamar. Khadar qabiilla ma garanayo, waxaan tiimkaazow waxaan ka ma garanayo ninkaas. Inaadeer, waa arrintaa hala xaliyo. Jumala kolley ma wareysananiyo, dhowr dhowr mar baan wacay lambarkiisa, ma dhacayo somehow, ma aqaana, lambar khaldan ma afuufayo niyo, ma garanayo. Laakiin arrintaa xaliya, arrintaa idinkaa joogo, weliba ogaastay ayaga. Intee joogta hadda, Kismaayo mise Nairobi?
Anigu at the moment hadda waxaan joogaa London walaal, London baan joogaa kowdhe, laakiin Kismaayo u socdaa in like 2 months, 2 bilood ka bacdi Kismaayo u socdaa. Laakiin magarasa tiimkaas way wada joogaan, meel walba way joogaan, hadday Xamar noqoto, hadday Kismaayo noqoto, hadday London noqoto.
Madaxda tiimkaasoo wax arrintan aan soo gabagabeeyo, wax dhib ma laha. Khadar wiilkeenna weeye, Jumana wiilkeenna weeye. Dee tiimkaasoo wax qalad ka dhex dhacay wax weyn ma aha, big deal maaha kaasin. Soo afjara, soo afjara tiimkaasoo yaa.
Yes, insha Allah waan soo afjarnaa saaxiib maan, aad baan.